Shan scenario oo suuragal ay tahay inuu kusoo gabagaboobo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo dowladda Ukraine wuxuu soo bilowday bishii February 2022, ilaa iminka waa uu soconayaa. Sanadba sanadka ka dambeeyana waxaad moodaa dagaalka inuu weji kala yeelanayo. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2024 wuxuu dagaalka uu galayaa sanadkiisii saddexaad, waxaana uu u muuqanayaa inuu yeelan karayo weji kale oo ka duwan sanadihii hore. Ruushka markaad eegto, waxuu qabsaday dhul badan gudaha dalka Ukraine marka laga hadlayo, waxaana uu ahaa sanadkan sii dhammaanaya Ruushka sanad aada u wanaagsan, inkastoo ay la kulmeen weeraro diyaarado drones loo adeegsaday iyo kuwa loo adeegsaday gantaalle ay dowladaha reer galbeedka ay lahaayeen. Waxaa loo adeegsaday sidoo kale diyaaradaha dagaal ee F-16 oo ciidamada Ukraine gacanta loo geliyey, calaamada cagaarkana la siiyey oo ah waad u isticmaali kartaan gudaha dalka Ruushka, inkastoo aan ogeyn toddobaadkaasi wixii booloxoofta ahaa iyo hanjabaadaha wada laysu mariyey ee ka imaanaya dhanka iyo Ruushka. Haddaba waxaa aada loo saadaalinayaa suuragalnimada ilaa shan scenario ama shan qaab uu ku dhammaan karayo dagaalka weli ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Waa tan koowaade, waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in Ruushka uu qabsado deegaano badan oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Putin waxa uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo guud ahaan gobolka Donbas. Gobolkan marka aynu ka hadlaynana waxa uu ka kooban yahay laba aag oo muhiim ah, waa Luhansk iyo sidoo kale gobolka loo yaqaano Donetsk, halkaasoo inta badan ciidamada dowladda Ruushka ay ku sugan yihiin. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo gobolka Donetsk, 60% ciidamada Ruushka gacanta ayay ku hayaan, halka gobolka Luhansk la yidhaahdo 97% ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Ruushka. Scenario-da labaad ee la hadal haya waxay tahay suuragalnimada in la wada hadlo, wadahadalkaas oo dhex mari karaya dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya, suuragalna ay tahay in ugu yaraan la isku fahmo. Waxay noqon karaysaa, sida la sheegay, wadahadaladu furaha koowaad ee dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Labada dhinacna way doonayaan in la wada hadlo, waana arinta ugu muhiimsan ama meesha ugu muhiimsan ee laga bilaabi karayo in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Laakiin wadahadaladaasi waxay u muuqanayaan xilligoodii in la gaaray. Waxaase jira waxyaaba aana laga wada hadli doonin oo Madaxweyne Putin miiska u saaran. Waa tan koowaada, inaan laga wada hadli doonin arinta gobolka Crimea oo 2014-kii ciidamada Ruushka gacanta ay ku dhigeen, guud ahaana lagama dhigayba dalweynaha Ruushka. Oo maanta markaad la kulanto dadka ka yimid ee gobolka Crimea, waxay ku leeyihiin: "Waxaan nahay Russian, waxaan kasoo jeednaa gobolka Khirim ama Crimea." Waxyaabaha kale ee laga wada hadli doonin waxaa qayb ka ah, baa layiri, dhulka weyn ee tirada badan ee gacanta uu ku haya Ruushka iyo in dowladda Ukraine aysan ka mid noqon doonin gaashaanbuurta NATO, waaba haddii la wada hadlayo. Waxaa suuragal ah Maraykanka inuu labada dhinac cadaadis uu ku saaro, gaar ahaan Madaxweyne Trump marka xilka uu la wareego January 20-keeda. Waxaa suuragal ah inuu ku cadaadiyo labada dhinac inay wada hadlaan, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Haddii ugu yaraan mid ka mid a cadaadiskaasi uu diidana, waxaa suuragal ah inuu ugu hanjabo inuu dhinaca kale kasoo safan doono. Tusaale ahaan, Ruushka markaan eegno, dhul aada u weyn oo uu ku gorgortami karaya ayuu gacanta ku hayaa, waxaana uu qabsaday in ka badan 6306 kilomitir oo laba jibaaran, sida wararku ay sheegayaan, oo gudaha dalka Ukraine ah, waana meelo uu ku gorgortami karayo. Arrinta wadahadalka marka waxaa la leeyahay arrintaasi ama saddexdaasi qodob lagama wada hadli doono, waana suuragal in meesha hadda la kala joogo wax walbaa lagu soo dhameeyo, waana arrin dan ay ugu jirto Madaxweyne Putin. Scenario-da saddexaad ama aragtida saddexaad waa mid reer galbeedka ay aaminsan yihiin, oo waxay aaminsan yihiin in Putin waqti xaadirkan uusan diyaar u ahaynba in la wada hadlo. Maxaa yeeley, waxay taagan yihiin sanadkan sii dhammaanaya 2024 Ruushka waxa uu qortay oo ciidanka uu kusoo biiriyey in ka badan 430,000 oo askari, waxaana suuragala, bay yidhaahdeen, 2025 inuu diiwaan geliyo askar cusub oo uu shaqaalaysiiyo, waxaana tiradooda lagu qiyaasayaa inay gaari karayaan 430,000 ilaa 450,000 oo askari oo cusub, taasi oo ka dhigan Ruushka inuu dagaal doonayo, uuna doonayo gobolada koonfurta dalka Ukraine dhaco inuu gacanta uu ku dhigo. Waa aragtida saddexaad, inta badanna reer galbeedka ayaa aaminsan. Sidoo kale reer galbeedka waxay aaminsan yihiin sanadka 2025 Ruushka inuu weeraryahan noqon doono, Ukraine ay difaac adag ee geli doonto. Scenario-da afraadna waxay u muuqanaysaa inay tahay wax walbaa wadahadal in lagu dhammayn karayo, wadahadaladaasina suuragal ay tahay inay dhinacyadu ay isku fahmaan. Waxyaabaha aan laga wada hadli dooninna waxaa qayb ka noqonaya, baa layiri, arrinta Crimea, sidaan hore idinkugu sheegay. Sanadkii 2022 Ruushka wuxuu gacanta ku dhigay gobollo dhowra, haddana wuxuu doonayaa shan gobol inuu xoogiisa uu isugu geeyo.
Isbedeladii ugu dambeeyey ee Ruushka uu ku sameeyey dastuurkiisana waa tii afar gobol oo Ukraine ka mid ah, Donetsk, Luhansk, Zaporozhye iyo Kherson, laga mid dhigay dalweynaha Ruushka. Sidaasi daraaddeed arrintaasi uma badna baa la leeyahay in laga wada hadli doono. Reer galbeedku waxaa kaloo ay aaminsan yihiin in ka badan 400,000 oo ruux oo shacab reer Ukraine ah inay ku dhinteen dagaalka Ukraine ka soconaya. Sidaasi si lamidana waxay aaminsan yihiin Ruushka inuu dad badan uu ku waayay dagaalka. Shantaasi aragti ayaa aada loo hadalhayaa oo la isleeyahay ugu yaraan waa lagu soo gabagabayn karayaa dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine tan iyo bishii February 24-keedii 2022. Adigu maxaa kuu muuqanaya markaad eegto isbedelada guud ahaan ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka kuna saabsan dagaalka ka soconaya dalkaasi Ukraine? Qaybta hoose ayaad aragtidaada ku reebi kartaa. Waad mahadsan tahay. Markaan aynu eegno xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataib Alqasaam, waxay ku dhawaaqeen maanta inay weerar ay ka fuliyeen dhinaca iyo xaafadda Beyt Xanuun oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxay sheegeen inay burburiyeen gaari dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, gaar ahaan nooca ciidamada lagu daabulo. Qoraalka waxaa lagu sheegay in iyagoo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105 in gaarigaasi dukumdaakum laga dhigay. Dhinaca kalena maanta shan ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa lagu dubtay dhinaca iyo xerada Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Sababtu maxay tahay? Waa markii ciidamadan lagu helay fursad dahabi ah oo meel cidla inta lagu helay ayaa laga adeegtay. Kataib Alqasaam ayaa sheegtay mas-uuliyadda howlgalkaasi oo ka dhacay dhinaca Jabaaliya, waxaana yidhaahdeen ciidamadu waxa ay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin howlgal military ayaa laga fuliyey dhinaca iyo Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Halkaas ayaana shantii askari looga adeegtay. Waar saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in la gubay mid ka mid a gawaarida dagaal nooca taangiyada Merkava loo yaqaano, xilli sida la sheegay taangiga xitaa ciidankii saarnaana in horey looga adeegtay. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen kadib markii ay bamka gacanta laga tuuray ay ku weerareen qaar ka mid a gawaarida ciidamada Israa'iil lagu daabulo nooca jiibka loo yaqaano xaafadda Beyt Xanuun. Sidaasi oo kale howlgal ayay sheegeen inay ka fuliyeen, waana weerar culus oo ay kala kulmayaan ciidamada Israa'iil xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Ilaa iminkana ma jiro wax wada hadal ah. Xoogagu marka laga yimaado howlgallada ay fulinayaanna, waxaa cadaadis xoogan u haystaa xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo, iyadoo dadku ay banaanbaxayaan oo ay dalbanayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo, maxaabiistana lasoo daayo. Qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Inta aanan ka bixin arrintaasi, telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay muuqaalo caloolxumo ah oo muujinaya markii la weeraray cisbitaalka Kamaal Cadwaan. Muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya aabba canug yar dhabarka ku sida, dad qayb ka mid a jirka bini'aadamka kasoo saaraya cisbitaalkan oo la duqeeyey, iyagoo weliba dhagxaanta iyo burburka soo dhex maraya. Sidoo kale waxaa telefishinka uu soo bandhigay muuqaalada muujinaya caruur yaryar oo iyaga oo dhaawacyo qaba alwaaxyo lagu soo qaadayo, sida la arki karayo. Telefishinka Aljaziira waxaa kaloo ay soo bandhigeen muuqaalo dhowra oo muujinaya xaaladda adag ee ay wajaheen caruur tira badan oo iyaga oo dhaawacyo ahaa yaalay cisbitaalka, laakiin qaarkood ay dhaawacyadoodii ay kasii dareen. Waxaa kaloo telefishinka uu soo bandhigay iyada oo dadka gaari gacan, yacni gawaarida yaryarka ee looga shaqeeya dhismayaasha, inta alwaaxyo la dul saaray ambalaas laga dhigayo oo dadkii lagu soo daabulay. Xaalad adag ayay wajahayaan. Waxaa kaloo telefishinka uu soo bandhigay cisbitaalkii oo gubanaya. Ilaa iminkana cambaareyn mooye tallaabo kale lama hayo marka laga yimaado duqeymaha Israa'iil ay weli ay ku hayso dadka shacabka ah oo aada usii xoogeysanaya.